Dhibaatada jirta waxay tahay, anigu ma mustaqbalna kaama lahayn, kumana jeclayn, iska baashaalayay, views raadis bay iga ahayd. Dad baa viewska cayb ku raadsada, anigu kuma.
Adi lo qof gaaban aqal waa waaye ani.
Qof dheer oo aqli anna waa waay maahine.
Raacdeed.
Baac iyo baace.
Lo.
Baa lo geel.
Lo.
Ah, adina maxaa og tahay? Adina maxaa og tahay?
Lo lo daawada lo iyo adna.
Asalaamu calaykum, habeen wanaagsan, fiid wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskut. Halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskut Official. Haddii aad nagu cusub tahay oo ay tahay marka ugu horeysa na soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saartid, videogana like saar, gambaleelka furo si aad u noqotid qof ugu horeyna daawado. Asxaabta hore haddaa ka mid tahayna waa ku mahadsan tahay, nala sii joog, like-ta dhac isaga sii. Channelka ayaantan xaaladaha jeexjeexay koodhe, like-ta nagu jeexjeexa. Aad iyo aad umahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
Maahine.
Raacdeed.
Baac iyo baace.
Lo.
Baa lo geel.
Lo.
Ah, adina maxaa og tahay? Adina maxaa og tahay?
Lo lo daawada lo iyo adnima isku eko fiiri hal lo soo qaad.
Hadalhaynta caawa ee social media TikTok waxaa qabsaday, anigu wixii taagan un baan ka hadlaynaa, cidna waxba nagama gelin, ciddii ka gubato iyo ciddii ku faraxdaba. Adna Channel, Adna iyo Saxaaf oo ah lamaane aan aad u jeclahay oo social media aan aad ugu xiranahay muddo badan. Adna iyo Saxaaf waxaan leeyahay muuqaalkan waa idin soo qabatay, raadaarka idin soo qabtay. Adna iyo Saxaaf oo muuqaal yar baraanki may sameynayeen, ma ogi, ma kaftan bay ahayd, ma ogi, ma cabsi cabsi ay ahayd, ma aqaan. TikTok aan ku arkay si aan wanaagsanayn iskula hadlaya, kaftan hadday tahay xataa, gaar ahaan caruurta hortooda dee.
Daanyeer, no, no.
Lo dheh.
No. Ceeb, ceeb.
Lo dheh,
No, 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 no.
Lo dheh.
Mama dhe, mama dhe.
Lo dheh, no, no, lo dheh, lo.
Hortooda dee oo la karbaash. Adna iyo Saxaaf caawa waxaa saarandiin sagxadda meeshaan social media lahaa, waxaadan ka fiirsan hadday soo galaan si aadan filaynin aa lagu kasbayna abo. Adna iyo Saxaaf oo si xad dhaafa loo karbaashay kadib markay si yani kaftan hadday tahay xataa, aniga kaftan ma dhihi kara, qofba waxaaba reerkiisa asaa yaqaan siduu u dhaqdo, laakiin si aan wanaagsanayn ayaan dhihi kara aniga oo xeerka baxa, weliba caruurta hortooda waxaan wanaagsanayn ay ku wada hadleen. Bal wax yar muuqaalka ila daawada.
Lo adi lo qof gaaban aqal waa waaye ani.
Qof dheer oo aqli anna waa waay maahine.
Raacdeed.
Baac iyo baace.
Lo.
Baa lo geel.
Lo.
Ah, adina maxaa og tahay? Adina maxaa og tahay?
Lo lo daawada lo iyo adnima isku eko fiiri.
Cabsi cabsi abo, cabsi cabsi, lo baa tahaa ka dhacday lo abo. Qof gaaban oo caqli leh ma jiro iyo qof dheer caqli leh ma jirto. Horta niyahow, Soomaali haddaan nahay, rag iyo dumar waa kaftamaan. Annaga waxaan u naqaanaa nolosha lamaanayaasha in la isdab saaro, ha markii laisu baahan yahay saliid saytuunta kugu kacsan tahay xaajiyad in hoosta laga galo, marka kalena banaankaas la kala maro, indhaha laisu shito sidii laba mukulaal oo kale. Ma ah taasaa u naqaanaa nolosha. Nolosha waxay ku dhisan tahay gabadhan iyo wiilkan isqabo inay saaxiibo noqdaan, dhinac walba iska dhamaystiraan, ay kaftami karaan, wax walba isdhihi karaan, laakiin qofba siiba u kaftamaa, qofba si wuu u kaftamaa, laakiin sidan Adna iyo Saxaaf ay u kaftamayaan ama sidan haa maya, ixtiraam ilaa ma ahan. Aniga fikradeyda waa qaldanaan karaa, waa saxnaan karaa. No, especially adinka waxaa rabtiin isdhaha, adig iyo gabadha xaaskaaga haddaa siisatiin qolkaas inta xiratiin, buumo isu xirto, beerka isaga dhaca haddaa rabtiin, laakiin caruurta hortooda no, waa qalad waxaa samayseen. Bal aan kusii socono.
Lo dheh.
Daanyeer, no, no.
Lo dheh.
No. Ceeb, ceeb.
Lo dheh, lo,
No, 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 no.
Lo dheh.
Mama dhe, mama dhe.
Lo dheh, no, no, lo dheh, lo.
Caruurtii hortooda lo aad tahay, xoolaa tahay, baaca tahay, ereydaas horta waa la iska dhahaa, laakiin caruurta hortooda inaad isku dhahdaan mahayn. Weliba Saxaafow, adiga niyow aad ahaa markaan cimaamadda waa kaa dhacday saaxiib, cimaamadda waa kaa dhacday. Ilmihii yaryaraa ayaa leedahay hooyadiina lo dhaha, xataa beri waa dhahaa hooydo. Caruurta hortooda ma lagu murmo barto, iska dhaaf in lagu kaftamay, laguma murmaba. Haddaa wax isu qabtiin shible kala dhaha. Marka social mediaha idin soo qabtay barnaamijka hadalhaynta caawa, aniga idinma soo qabanin, waxba laydinma reeban waxba aniga, laakiin waxaas xunxunka iyo commentiyadaas qaabdaran ima soo qaadanayo. Aniga ahaan sidan ixtiraam ahaan ilama ahan, xataa kaftan maba dhaqan karta xaaska inaa saas. Ha waa wanaagsan tahay wax walba in la isdhax, laakiin saan xoogaa cabsi cabsi waano, cabsi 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 cabsi. Waa ogaa inay prank tahay, waa ogaa in la isla ogyahay, waa ogaa in Haddii laisla ogeyn xataa qofkaan ka xanaaqayn waa ogahay, laakiin ha markaan muuqaalkan cabsi cabsi u ah, weliba ilmaha waxa sii dilaya muuqaalka waxay tahay caruurta.
Ah, adina maxaa og tahay? Adina maxaa og tahay?
Lo, daawada, lo iyo adnima isku ekoo fiiri. Hal lo soo qaada.
Hay.
Adnima soo qaada, TikTok soo dhiga. Dhaha lo adna, adna lo, adna lo dheh hooyada.
Marka waan idin salaama, idinku fogaan maya, reeraan jeclahatiin mugti. Intaasna xoogaa waa aniga haday cimaamada iga dhacdo ii sheegi leedeen mugti. Cimaamada wixii social media ku dhacan ogo, maxaa ugu wici weyse iyo maxaa private ugu hadli weyse ma jirto. Social media shaashadan wixii la keeno abo shaashadan le lagu kasbaynaa. Waxaan rabaa marka inaan wax yar inta kasii dhawo, kusii gudbo. Laba muuqaal aan rabaa inaan ka hadlo. Catoosh Yare oo soo bandhigay jaceylkiisa cusub, gabar buu keenay ayaan dhaweyd oo uu leeyahay waa jaceylkayga, 2017-ka isjecleen, calafkana kala geeyo, Maslaxo habaar qabtada iga kor tuuray suu hadalku dhigay. Haddana markay baxday Maslaxo ayaan isu soo laabanay ani iyadoo ishelnay. Gabadhii afka furatay, gabadhii baa afka furatay oo waxay tiri: aniga Catoosh jaceylkiisa ma ahi oo Catoosh ma jecli oo dan kama lihi, mustaqbal kama lihi, weligeyna ma jeclaan mana jeclaan doono, keliya waxaan ku raadinaya views.
Anigu ma mustaqbalna kaama lahayn, kumana jeclayn, iska baashaalayay, views raadis bay iga ahayd. Dad baa viewska cayb ku raadsada, anigu kuma caayin.
In la ibarto caan raadis baan habay, caan doon. Ila daawada, ilaa fool ku talabo ayadana ila daawada.
Asalaamu calaykum asxaabteeda, waa idin salaamay. Waxaan rabaa inaan la hadlo walaalkay Catoosh. Walaalkay Catoosh hamiyaa galay, wuxuu isdhahayay qoftan waa ku rabtaa, jaaniska isdhaafsiinin, hamiyaa galay. Waxaan leeyahay walaal iga raali. Walaalka Catoosh hamiyaa galay, wuxuu isdhahayay qoftan waa ku rabtaa, jaaniska isdhaafsiinin, hamiyaa galay. Waxaan leeyahay walaal iga raali noqo in adeer. Waa isgeynaa waana isguursan.
Warka waa cad yahay abo Catooshow. Shalay ayaa inta meel soo fadhiisatay ah waxaa dhehaysay: aniga Maslaxo waxaan ka shalayay maalintan social media keenay oo caan ka dhigay oo bulshada aan baray ee igu soo jeesatay. Haddana maxaa kugu kalifay gabar kale inaad keentid? Niyow, dadka qaar oo waxaa jira social media ku jiro oo aaminsanba haddaysan qof wax la duubeynin, haddaysan gabar wadanin, in aysanba waxba duubi karin.
Walaal iga raali noqo in adeer. Waa isgeynaa waana isguursan karnaa. Waxaana dad isku diina, isku dhaqana, Soomaaliya oo isku luuqada.
Dadna waxayba jecel yihiin keligooda. Xaas waa la wada leeyahay, saaxiib waa la wada leeyahay, wax waa la isla duubaa, yes, laakiin aamin in targetka ugu weyn, hadafka ugu weyn adiga ah tahay. Aniga xaas waa le, alxamdulilah, gabaraan jeclahay boqorada, wax waa isla duubnaa, ama YouTube-kan ha ahaado ama kan kale ahaado ama Snapchat ha ahaado, meel walbo. Laakiin hadafka ugu weyn waxay tahay inaan aniga mar walba wax soo gudbin karo. Weligey inaan wax soo gudbin jirin dhowr sano. Ha isbarin in qof la-aantiis aada wax wadi karin, waa wadi kartaa, yes. Marka Catoosho, gabar walba intay saas kaaga carari lahayd, niyo keligaa iswad, warbar ku socbad.
Ka taagan ma jirto inaa isgeyno, laakiin dhibaatada jirta waxay tahay anigu ma mustaqbalna kaama lahayn, kumana jeclayn, iska baashaalayay, views raadis bay iga ahayd. Dad baa viewska cayb ku raadsada, anigu kuma
Gaalada markaan oo kale emotional damage, si moral ahaana maskaxiyana lagu dhaawacay.
Anigu ma mustaqbalna kaama lahayn, kumana jeclayn, iska baashaalayay, views raadis bay iga ahayd. Dad baa viewska cayb ku raadsada, anigu kuma caayin. Marka waxaan leeyahay in adeer macaan iga raali noqo, madaxa ay saaran.
Dan kama lihi, weligay ma jeclaanin, mustaqbal kama rabo, mana ka rabi doono, mana jeclaanin. Aniga waxaan raadinaya, bay tiri, caan caan dhalay inaan noqdo, la barto, lagu baray oo qof walbaa ku wadwado. Marka ama siibay ama siixay, ma maqashay? Waa ka farabaxsatay.
Jirta waxay tahay anigu ma mustaqbalna kaama lahayn, kumana jeclayn, iska baashaalayay, views raadis bay iga ahayd. Dad baa views
Uu jeceel 17-ka bilowday oo hadda dib isu heleen uu Catoosh waday waa been. Marka Catoosho, waxaan ku dhihi lahaa nabar xaqdaro Allah kaaga dhigo. Isbuuc gudihiis aa laba mar laga korbaashay, mar maslaxay ahayd, haddana waata. Marka shalayna muuqaal yaroo la wado waan arkayo, adiga iyo nabadoonkaagoo saldhigga booliska taaganoo Maslaxa inaad dacweysiin rabtid mar labaad oo soo dacweyn. Anigii nabadoonkeygi, war nabadoon maxaa keenay meesha? Nabadoon maxaa keenay? Gabadhiba muku rabaad ay ku dhahdo waqtiga aad nabadoon iyo waa qabaa social media inta kacar aad gelinaysid. Walaalow Catooshow, ayada maa gelisid oo u tagtid, waaba kala kacdaba niyo.
Niyo wallaahi oo bilaahi oo talaahi, marar waxaa jirta nolol qaar aa ku jirtid, nolol qaar oo waxaa jirta oo ku jirtid, markaas aa ku faraxsanto, is leedahay nolosha nolol ka fiican male, oo dhib iyo problem xoogaa lagula damco adoo rabin inaad ka baxdid. Ma ku soo martay adig? Nololaa ku jirta, ama guur ha ahaado ama wax kala ahaado, jawi deganaa ku jirtaa, meeshaa la qabsatay, dhibaa ku qabtaa, lacagta kugu yartahay, nolosha ku cariiri, dhibaa isaga qabtaa, waa la qabsatay, inaad ka baxdid ma rabtid. Adoo saas ma lagaa eri, ma lagu dhibi, ma lagu dulmiy, ma lagu caayay, ma lagu fowday, qababa dhuunta ma lagu galay, noloshaas in lagaa saaro ma la go'aansaday, oo ay u malaynayaan qofkaasna noloshaas kaa saaraya inaaba dhimanaysid, gadaashiis aan noolaanayn, oo markaa quusatay oo nafta u yaabtay oo qaylida aa u dulqaadan weysay, it's enough aad tiri, aad ka baxday, adduun makuu furfurmayo, indhaha makuu furmeenoo meesha ugu quruxda badneed nolol ka wanaagsan ma gashay oo ma istirini oo meeshaas mar hor maxaa ugu soo tegi weysay? Sida maslaxoo kale, iPhoneka haaday, waxaa haaday, casuumaadda haadays, lacagta haadays, ma istirin. Marka weligaa rasuulka sal Allahu alayhi wasalam meesha ku dhibtooda ka haajiray. Meel haddaa ku dhibtootid, lagugu celceliyo, lagugu celiyo, aad waxaa qiimahaaga iyo sharaftaada, sumcaddaa hoos loogu dhigay aragtid, abo Ilaaha nolol ka khayr badan kuu diyaariye, isaga haajira. Ma ku soo martay? Anigu ay soo martay mar maa, laba maa, dhowr mar ay soo martay. Adigana ha qofku wuxuu aaminsan yahay haddii meeshaas aad ka tagtid ama uu noloshiisa aad ka baxdid inaad baaba'aysid oo dhimanaysid, inuu xag Alle kaaga yimid oo kale. Markaas unbay kuu kala kaceen. Marka waxaan dhihi lahay adni saxaafna laga leexdo, waa iska kaftan. Bye bye.